أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الحجرات. هذه تني سورة الحجرات وسورة الليلة سورة الحجرات. Suuraddan Suurat Alxujuraat xagga tartiibka qur'aaniga yihi waa suuradda 49aad, oo waxaa noo soo dhammaaday 48 suuradood. Suurat Alxujuraat waxay ka kooban tahay 18 aayadood ay suuraddu ka koobantahay. Suurat Alxujuraat xagga erayada ama kelimaadka waxay ka kooban tahay 353 kelimo, 353 kelimo. Suuraddu xagga xuruufta waxay ka kooban tahay 1493 xaraf, 1493 xaraf ayay suuraddu ka koobantahay. Suurat Alxujuraat waxaa loogu magacdaray waa kelimad suuradda cashirka noogu iman doonto, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Xujuraat waa guryihii nebiga, guryaha nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo annagu waa iskhilaafsanna insha allahu tacaala. Siirada iyadoo baaxad weyn waa ku tegi doonaahe, qaabkii uu nabigeena adduunyadan ugu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii iyo annagu waa kala duwanahay. Maxaa yeelay nebigu qowladuu deganaa ama aqal Soomaaliyaal waxaan u naqaano guryo oo yacni waxa weeye la gandoobay oo lagu gandoobo caws iyo maqaaro iyo ayuu deganaa. Xujr waa jamcu xujra, xujuraad lagu jamciyey. Marka xujuraati nisaa'ihi wey, dumarkiisa qolalkii qowladahay masaajidka ku hareereysnaa, guryo dhaadheer iyo dabaqyo iyo uma dhisnayn iyo filooyin iyo uma dhisnayn. Marka waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi calaa caadati illaahi fii kitaabih. Qur-aanka kariimka suuradihiisoo dhan qiso ama erey munaasabo leh ayaa loogu magac daraa. Suuradda marka Suuratulxujuraat xagga nusuulka waa madaniya. Wax badan waxaan soo mari jirnay qur-aanka makiga ah, aakhirka wuxuu badan yahay qur-aanka madaniga. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii uu joogay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina Almunawara, 10kii sano intuu joogay. Maadaama suuraddu ay tahay suurad madaniye ah, waxay xoogga saari doontaa min jaanibi tashriicaat, waxyaalaha la jidaynayo, aadaabta, akhlaaqiyaadka ayay ka hadli doontaa. Suuraddan waa suurad aada aadaabta uga hadasha, aadaab fara badan ayay ka hadli doontaa, haddii ahaan lahayd aadaabta diinta ama ha ku saabsanaata nabigeena suban sala allahu alay wasalam, ama cilmiga ama dadka ahlu cilmiga adabta sida looga edab qaadanayo, sida loola dhaqmayo ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa oo Ilaahay noogu soo hadal qaadi doonaa almusaalaxa bayna almuslimiin. Muslimiinta haddii laba ha ahaadeen, guruub iyo jamaaca ha ahaadeen, qabiilla ha ahaadeen, dowlada ha ahaadeen.
Dadka muslimiinta de waxaa la yidhi, moogtahay, carabi ilkaa isugu dhow, ayaguna waa isqoomaan. Bini aadamku waa sunnatullaahi fii hada alkown, uu isku dhacaa. Marka haddii muslimiinta xoogaa khilaafaad iyo dagaal ay soo kala dhex galaan, sidii loo heshiisiin lahaa iyo habkii loo mari lahaa ay suuraddu nooga sheekayn doontaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Waxaa kaloo suuradda looga hadli doonaa maqaamaatu lmustafa wa aadaabuhu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, xayan wa mowtan, markii uu noolaa iyo hadda uu dhintaba, sida yacni loo aadaab looga aadaab qaadanayo, akhlaaqiyaadka, meesha magaciisa ama axaadiistiisa lagu akhrinayo inaan codka lagu koryeelin, magaciisa inaan la sariibin, oo yacni waxa weeye magacaan aadaab lahayn, aan nebinimo iyo rasaalo iyo sayidnimo ayadoon loogu dhawaaqayn ayaa nalo kaga hadli doonaa, iyo dadkii aadaabta ilaaliyey qiimaha ay lahaayeen. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa akhlaaq wa sifaatu lmu'miniin, mu'miniinta rag iyo dumarba akhlaaqdooda, inaysan bannaanayn dadka mu'miniinta inay isliidaan oo isku jeesjeesaan, sidaasoo kale inay isjaasuusaan, inay isxantaan, inay iscaayaan, waxyaalahaasoo dhan lama ogola. Ilaahay wuxuu noo sheegi doonaa dadka mu'miniinta waxa laga fiiriyo waa taqwada Ilaahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaasoo kale munaafiqiinta acraabta, Asad iyo Qadafaan, qabiilooyinka in badan Qur-aanku uu diiradda saarana way ka hadli doontaa. Sifaatulmu'miniin ayaa Ilaahay nooga hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo badan ayaa Ilaahay suuradda noogu soo hadal qaadi doonaa, iyadoo ay suuraddani hordhac u tahay subcii ugu dambeeyey oo Qur-aanka, subaca ugu dambeeya, majallaadka ugu dambeeya tirada mucalimiinteena amaba Qur-aankaba tiradiisa markii la fiiriyo, subacana ugu dambeeya wey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Suurad kasta oo Qur-aanka ka mid a markii Suuratu Tawba laga reebo, waa hab iyo nidaam nala barayo inaynu ku bilaabanno waxyaalaha muhiimka iyo qiimaha noolahoo dhan, ama hadal ha ahaado ama ha ahaado alwadiifaat ashakhsiya, qofka axwaashiisa iyo howlihiisa gaarka, markuu wax cunayo iyo markuu jiifanayo iyo markuu gurigiisa ka baxayo iyo mar walba basmaladu waa ictimaadu lmu'min, qofka mu'minka wuxuu cuskada wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla iyo rasuul rumeeyeenow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina aragtidiina, bayna yaday illaahi, Ilaahay iyo rasuulihi, rasuulkiisa suuban sala allahu caleyhi wasalam hortooda ra'yigiina iyo aragtidiina ha kala hormarinina. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu bilaabay edbin, yacni dadka mu'miniinta oo lagu edbinayo markii la marayo aaraada iyo afkaarta in aan laga ra'yi laga hormarin Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, aan ra'yi lagala hormarin wey. Taasaa Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alle iyo nebi rumeeyanow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, yacni aaraa'akum, aragtiyaalkiina, bayna yaday illaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa hortooda ra'yidiinna iyo hadalladiinna iyo afkaartiinna ha la hormarinina. Arrintaasi lama ogola. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayay waxay leeyihiin culimmadu, inkastoo suurad aayadahan ay caam yihiin, markii la jideeyey udxiyada ayaa intaanba nebigu qalin dadaas sii qalaba, oo waqtigii ciidda laga soo, yacni waxa weeye, waxaa la rabay salaada ciidda in la tukado oo marka hore lasoo tukado, yacni way kala hormareen. Marka waxaa la leeyahay arrimahaas aragtiyooyinka iyo afkaarta, amaba haddii nebiga oo jooga afkaar iyo aragtiyaal la weydaaranayo, yaan laga hormarin wey, hala sugo. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaaha, Ilaahay, samiicun, alla maqlid badan weeye, liaqwaalikum, hadalladiina, caliimun, alla ogaal badan weeye, biaxwaalikum, xaaladihiina. Waa hanjabaad. Yani waxa weeye, yani mar walbana waa saas, qofka ahludiinka oo diinta xambaarsan oo caqliga xambaarsan, afkaarta iyo talooyinka waa in asaga laga qaato oo looga dambeeyo wey. Waxa lagu qadarinayo waa diinka wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, Alla iyo rasuul rumeeyeenow, laa tarfacuu, ha kor yeelinina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti annabiyi, Nebiga suuban sala allahu caleyhi wasalam codkiisa ka kor ha kor yeelinina. Walaa tajharuu, ha la jahrinina, lahu nebiga sala allahu caleyhi wasalam, bilqowli hadalka, ka jahri bacdikum qaarkiin la jahridiisa oo kale, libacdin qaarka kale hadalka uula jahro, an taxbada karaahata, ayadoo la nacayo, an taxbada inay hoobato ay burto, acmaalukum camalyaalkiinnii saalixada ahayd, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aadnaan dareensanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa aadaabtii muuminiinay, markaad nebiga agtiisa ku hadlaysiin sala allahu calayhi wasalam ha kor yeelinina codadkiina, codadkiina ha kor yeelinina. Maxaa yeelay, yacni waxa weeye, lama ogola in haddii xadradiisa la joogo ama qabrigiisa la joogo ama axaadiistiisa la akhrinayana waa lamid. Ma ogolayn asxaabtii nebiga sala allahu caleyhi wasalam arrimahaas ma ogoleen. Aayaddan inkastoo ay caam tahay, waxay kusoo degtaa la yidhi nin saxaabiya oo la dhihi jiray Thaabit ibni Qays ibni Shimaas al Ansaari. Ninkaa nin khadiibahu ahaa oo weliba jahwari ah, ragga codadkooda aada u dhaadheer yahay. Marka isaga culayska haysta wuxuu ahaa wuu dhagajigaa layidhi, wa kaana fii aadaanihi waqrun. Marka waa qofku markuu dhagajigo codadkiisu way dheeraanayaan. Wa kaana idaa kallama rafaca sawtahu. Marka nebigaa hadlaya ma maqlaya, asagoo aada uma maqlayo, codkiisuu kor u qaylinayaa wey. Marka iyo rag lamida ayaa aayadahani adab u yihiin. Warubamaa kaana yukalimu nabiya sala allahu alay wasalam fa yunaadii bisawtih, yaa rasuula Allah, kor ula qayliya wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla iyo nebi rumeeyanow, laa tarfacuu kor ha u qaadinina oo ha kor yeelinina, aswaatakum codadkiina, fowqa sawti nabiyi nebiga codkiisa codkaa ka kor dushiisa ha kor yeelinina. Waxay culimmada taariikha wariyaan Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayaa salaada ka baxa masjidka rasuulka sala allahu alay wasalam, asaa tuujinaya. Marka mixraabka iyo waxaa isku dhow qabriga rasuulka sala allahu alay wasalam. Masjidka dhexdiisa wuxuu arkay laba nin oo reemiyi ah oo dhinaca Shaam ari kasoo safarsadeen oo masaajidka iskaga qaylinayo, maxaa kuu gadma iyo maxaad heshay iyo. Marka nin ayuu u yeeray oo isaga Yarfa la yidhaah oo addoonkiisa ahaa una ahaa yacni ninka xoghayntiisa. Labada nin igu yeer uu yidhi. Labadii ninaa loo keenay, ul garuuna wada jiray ayuu gacanta kusoo qabsaday. Markii ay arkeen, wayna yaqaaneen Cumar inuusan nin kulkulul yahay, ayaa marka racadad faraa'isuhumaa, meesha kelida jalacsan ayaa lulataa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: min ayna ji'tumaa, intee ka imaateen? Markaasay dhaheen: ji'naa min ashaam, annaga magaaladan ma deganine, dad iska musaafir oo Shaam ka yimid oo ari keensadaan nahay. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu: low kuntumaa min ahli lmadiina, reer Madiine haddaad ahaan lahaydeen, la awjactukumaa, waa idin xanuunji lahaa yidhi. Maanta korkiinoo barbararan, adinkoo maaragta korka xogxoganaya ayaad meesha ka dhaqaaqin lahayd. Laakiin dad iska musaafiraa tihiin, ha u laabanina. Sooma maqlin ur Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy, inaan la ogolayn. Maxaa yeelay waa masaajidii iyo hadda maaragtay meelihii diinta lagu akhrinayo waxay iska noqdeen wax iska suuq camal, buuqa iyo qaylada masaajidda ka jirta. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in qofka camalkiisii iyo khayraadkiisii oo dhan ay burburaan, oo waxaa jira Ilaahay agtiisa uusan ka helin ilaa in qofku khayr sheegaya mooyaane. Masaajidii waxay iska noqdeen suuqyo lama kala yaqaan. Marka Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tajharuu, ha ula jahrinina, lahu nebiga sala allahu alay wasalam, bilqowli hadalka, sida ninka waayeelka ah oo dhegihiisa cuslaayeen iyo ragga lamidka, ka jahri bacdikum qaarkiin la jahridiisa oo kale oo libacdin qaarka kale codka ula jahro. Sida adinku aad hebelow aad isugu qayqaylisiin, saasay isugu nebiga howla qaylinina we. Xataa magaciisa Axmedow, Muxamedow iyo hadhihinina. An taxbada, lianlaa taxbada, saysan u burin, acmaalukum camalyaalkiina. Mar haddii qofku aadaabta diinta iyo akhlaaqda iyo masaajidda iyo yacni waxa weye waa isku mid. Imaam Maalik ibni Anas ma ogoleyna la yidhi markuu xadiiska akhrinayo qof inuu hadlo ma ogolayno. Marba haddii xadiiska nebigu bilowdo ama qur-aanku bilowdo, wax taleefon iyo codad iyo shanqara qofka muuminka waxay u keenayaan, yacni hadduu la yimaado, in acmaashiisii uu waayo wey. Walxaal acmaashiinu saalixada ay macnaha burburto oo ay hoobatoy burto, antum adinka laa tashcuruuna Aadnan dareensanayn, uu yidhi Ilaahay. Ina aladiina kuwii yaquduuna laabaya oo raaricinaya aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisa kuwa laabaya oo codadkooda raaricinaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye imtaxana allaahu Ilaahay uu imtixaanay, uu jarribay quluubahum laabahooda litaqwaa alla kacabsi uu ku jarribay. Lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun ayaa u sugnaatay dembi dhaaf iyo wa ajrun ajr, ajirka oo cadiimun weyn. Aayadahan markay soo degeen horta ninkan hadde Thaabit ibni Shimaas, ninkaani ibni Qays, nin wuxuu ahaa saxaabi jaliilahoo Thaabit ibni Qays ibni Shimaas khadiibka nebiguuba ahaaba, uun qayladaasuu isaga dhasha mooyaane khadiib weyn uu ahaa. Maxaa yeelay niman wafdi ah ayaa nebiga usoo galay sala allahu aleyh wasalam ee reer Bani Tamiima. Marka nin la yidhaha Cuyaynat ibni Mixsin ayay keensadeen. Ninkaas marka waxay dhaheen, nin ma u haysatiin ninkan ku aftahannimo dhanoo sidaan carabiga ugu khudbay kara wey. Marka ninkana loo yeera Thaabit ibnu Qays, isla markii uu khudbadii furfurtana nimankii dhagahii qabsadeenba wey. Nin aftahannimo iyo cod dheer u dhasha ayuu ahaa wey. Marka aayaddan Ilaahay uu leeyahay kuwa codadkooda hoos u dhigaya rasuulka Ilaahay agtiisa markay ahaadeen, waxay kusoo degtaa layidhi Abubakar iyo Cumar, waa ashaykhayn fi saxaaba, labada oday ama sheekh oo waayeelo asxaabtu ay lahaayeen uguna sharaf iyo da' iyo qiimo badnaa intooda badan ayay kusoo degtay. Labadooda in mar kasta qur-aankaa saameey jiray, waxayna heybad weyn u qabeen nebiga sala allahu alay wasalam, aada uga heybeysan jireen. Xadiiskii Bukhaariga oo musii'u salaatah markii yani loo muxuu ahaa xadiiskii ninka la yidhahdo Dulyadayn ee nebigu uu sahwiyey, shib ay iska dhaheen, xataa laba ragca kuu dhiman ma aysan dhihin. Marka Abubakar iyo Cumar aayaddan markay soo degto layidhi camalkiinaa ku burburaaya haddii maaragta codka aad raaricin weysiin, ayay nebiga waxay ula hadli jireen layidhi ka akhi siraar, qofka walaalka qofka codka ku qorsanaya. Markay nebigu u yimaadiin sidii inay wax dhegta ugu sheegayaan ilaa uu yidhaahda irfac sawtak, codka kor igu qaad, ma ku maqlee. Marka Ilaaha ku ammaanay isla markiiba siday aadaabta u qaateen diiniga ah, Ilaaha ku ammaanay in qulubtooda imtixaan loo geliyey alla kacabsiga ayna imtixaanka ku baaseen wey. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqaaya nebi allow min waraa'i alxujuraati, yacnii qolalka gadaashooda kaaga dhawaaqaaya. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka nebi allow kuu dhawaaqaaya min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, guryaha gadaashooda kuwa kaaga dhawaaqaya, akharuhum intooda badan laa yacqiluuna waxba ma garanayaan or Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa qolalka gadaale kaaga dhawaaqaya intooda badan waxba ma garanayaan, waa dadaan caqli lahayn, cilmi fiican iyo akhlaaq fiican iyo aadaab weli ma helin. Aayaddan ayadoo caam ay tahay ayaa haddana waxay kusoo degtay wafdigii Bani Tamiim. Wafdiga reer Bani Tamiim sanadii sagaalaad oo hijrada ayay nebiga usoo wafdiyeen. Marka wafdigaasi ayaa nebigay la jeclaayeen inay la kulmaan oo diinta ka qaataan, laakiin reer Bani Tamiimku niman faan badanoo dhib badan ay iska ahaayeen oo dagaallo badan. Marka socodkoodii iyo waxaa isku soo aaday waqtu dhahiirada walqayluula. Markii nebigu salaada duhur ka baxay sala allahu alay wasalam, waxoogaa guryaha iska aaday, qayluushiga uu galo oo dhinac isu dhigay ayuu ku soo aaday. Marka wafdigaa waxaa la socda laba nin oo waaweyn oo xagga fasaaxada iyo shicirka caan ku ah, waa Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyaynat ibnu Xisnin. Markii waqtu dahiirada ay yimaadiin, hilow badanna uu ku jiro, ayaa layidhi nebigu waa jiifaa, galabta unbaa gaaraysiin. Markaasay waxay yidhi hanala kugu yeero dee inaan haddiiba la kulanaan rabnaa. Waa laga diiday. Marka masaajidka guryihiisoo ku hareereysnaa ayay waxay direen sagaal nin ayay direen, oo waxay dhaheen nin walba guri ha isku baago, ilaan guriguu jooga lama yaqaane, halkaasi ha ka qayliyo oo yaa Muxamed ukhruj ilaynaa fa ina madxanaa zaynun wadammanaa shaynun uu yidhi. Waxay dhaheen ukhruj ilaynaa yaa Muxamed, nebi Maxamedow noo soo baxay dhaheen wey, annaga rag culusaa yimide, soo bax bannaanka iskeen wey. Waa iska dad jufaad oo iska qallafsan. Fa ina madxanaa zaynun wadammanaa shaynun ay dheh, annaga ammaanteennu waa qurux, caydeennuna waa falxumo. Annagu haddaan maantay ku buunbuunino macnaha quruxay kuu noqone, haddaan annagu aan adiga maaragtay kaa soo horjeesanno oo aan ku aflagaadaynana, yacni waxaa ceebay kugu noqonaya. Marka nebigu waa soo baxa sala allahu alay wasalam soo dhahaya daaka huwa Allah.
Midka oo haddii uu ammaan wax bixiyana lagu qurxoonaado, hadduu maaragta dhaleecayn bixiyana lagu foolxumaado, waa Allah rabbulcaalamiin. Bini aadam hadduu cirkaas kula galana meeshaadii aad joogtaa, hadduu dhulka kula galana meeshii qiimaha leed kaama keeni karo. Yani waa bini aadamku waxaa la yidhahdaa, yacni waxa weeye waxna kuguma dari karo, waxna kaama dhimi karo, waxba kaama dhibi karo. Ummadda dhan hadday dhaleecayntaada ku heshiiyaan, adiguna aad ruux Ilaahay ku xiran tahay, khalaas. Haddii ummadda dhan ay ku taageeraan laakiin xag Ilaahay aad ka liidatid, ayaduna waxba kuma tari karaan. Welidaa nin culimmada taabiciinta ka mid a wuxuu dhihi jiray, yaa Ilaahay wuxuu dhihi jiray, yacni allaahuma laa tajcalnii sagiiran cindaka kabiiran cinda annaas. Ilaahu ha iga dhigin uu yidhi mid agtaadana ku yar, dadka agtoodana ku weyn. Kaas waa midka dadka isaga bateen, qof walba iska la iska sheegsheego, la iska buunbuuniyo uu jecel yahay. Marka nimankaas ayaa Ilaahay ku tilmaamay inaysan wax caqliya lahayn, waana uun la qaabilayo. Yacni waxa weeye aayadda inkastoo la idbiyey, haddana nebigu wuu qaabilay, wayna islaameen. Ilahay wuxuu uhi walow annahum, kuwa oo wafdiga Bani Tamiim oo nimankaas kuu yeedhaya, walow annahum ayaga haddii sabaruu ay sabri lahaayeen, xataa intii takhruja aad u soo baxaysid nebi allow ilayhim xaggooda aad uga soo baxaysid, lakaana sabarkaas, ismu kaana ficilkaasaan ka fahmayna, lakaana sabru sabarkaasaa khayran u fiicnaa lahum ayaga. Ismu tafdiil laysa calaa baabi. Inay sabraana u khayr badan lahaa, inaysa sabraana inaysa sabrina waa u khayr yartaha maaha, kaasaa sabarkaasaa u khayr ahaan lahaa. Maxaa maaragtay intii duhur laga qadeeyo oo laga jiifto iyo casir maxaaba u dhexeeyaba waqti yar. Markii rasuulka inay sugaan aadaab qaateen saasaa fiicneed sala allahu caleyhi wasalam. Walow annahum qoladaasi sabaruu hadday sabri lahaayeen, adkaysan lahaayeen, xataa intii takhruja aada uga soo baxaysid ilayhim xaggooda, lakaana sabarkaasaa khayran lahum ayaga u khayr ahaan lahaa. Wallaahu ilaahayse ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Waa la edbiyey, way iska hanuuneen, ilaahayna waa u dhaafay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuul rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun qof daacada Ilaahay ka baxay oo namiim ah, dadka isku dirdira, binaba'in war uu idinla yimaado, fatabayanuu warkaa caddaysta, an tusiibuu yacni lianlaa tusiibuu ama karaahata an tusiibuu wey, karaahata an tusiibuu inaad asiibtaan ood ka kor dhacdaan kahasho la kahanaya darteed, warkaa isaga caddaysta hubsada wey. Qowman qolo bijahaalatin maca jahaalatin, garawaay iyo jaahilnimo xaal aad ku dheehan tihiin, oo markaa fatusbixuu aad ahaataan naadimiina kuwa shallaytooda oo ka qoomameeya calaa maa iladii kii facaltum aad samayseen, ee calaa ficlikum. Yacni aayadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadli waa caam, mar kastana namiimku waa halis, oo waxaa la yidhaahdaa annamaam laa yadkhulu ljanna ama qataat laa yadkhulu ljannata namaam, riwaayo kale qataat. Yacni isku daradiraaluhu waa dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Maantan hadda aad uba isaga faafayo, isagoo social media loo helay, isagoo maaragtay iclaamaad loo helay, ayaa dadka waa naqlu kalaami nnaasi bacdahum yacni bacdihim libacdin calaa wajhi alifsaad, dadka hadallada in la isugu qaado ayadoo laysku fasaadinayo. Laakiin culimada mufasiriintu waxay leeyihin aayaddan waxay kusoo degtay nin la oran jiray Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd. Cuqba ibnu Abi Mucayd nin Qurashiyo wuxuu ahaa nabiga qaraabadiisa sala allahu caleyhi wasalam, oo yacni wuxuu ahaa qolooyinkan sii gelaya qabiilada Quraysh, reer Mudar ibni Nazar ibni Macad ibni Cadnaan. Aad uu nebigu ugu dhowaayay, haddana aad ugu dhib badnaay. Waa ninkii markii Abijahl uu yidhi nimanka reer hebel geelooda dhalay, waa niman oo geel badnaa, geelooda dhalay madheerta, yacni waxa weeye ama baasha la yidhaahdo ibida, madheerta xoolaha yaa inta soo qaada Nebi Maxamed tunka ka saaray. Marka nin walba waa diiday, wuxuu yidhi waxaas akhlaaq xataa maaha, cadaawo kastoo naga dhexeeydo in qof dhan oo bini aadama madheer geel la saaro, maaragtay, ama ibil la saaro, yacni waxa weeye waa waxaan suuro gelaynin, gacmana ma ku qaban karno. Ninkaanaa ku dhiiradaa la yidhi Cuqba ibn Abi Mucaydka. Markaasuu nabiga dusha ka saarayo sala allahu alay wasalam. Diintan quruxda badan dhibkaasoo usoo mara nabigeena. Marka gabadhiisaa ka riday, Faadima ka ridayo, ayagana aflagaadayso. Cabdullahi bin Mascuudaa jooga meesho, wa baqay, waaba qaadi waayaa layidhi nin tabar yar oo ahaa. Marka ninkaasi si gaalka ahaa dagaalkii Badraa lagu dilay, laakiin dad fiican oo muslimiin oo dhala gabar Waa dhalay saxaabiyada Umu Kulthuum la yidhaahdo. Ninkan waa dhalay asagana saxaabiga, laakiin xilligan aayaddan kusoo degaysay islaamkiisu aad uma fadhinaa layidhi. Marka Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd ayaa nebigu wuxuu u diray niman la yidhaha reer Bani Musdaliq wey, reer Bani Musdaliq. Qaswadii qaswatulmuraysiicna waa la yidhaha, waa xadiiska ifkiga Caaishaan kusoo mari jirna qoladii ku sameeyeen. Qoladaas markii islaameen, xilligii zakada markii la gaaray ayuu u diraa layidhi, zaka ka soo qaad Weliidow, zakada ka soo qaad. Waliid wuxuu ahaa markii nebiga lasoo saaray sala Allahu alay wasalam dhallinyaradii yararka ahayd ee fatxu Maka uu islaamay. Markii uu baxay, wa kaana baynahu wa baynahum ixnatun fi ljaahiliya. Waliid iyo qoladaas reer Bani Musdaliqna xilligii jaahiliga waxaa dhex yaalay cuqdad, dilal iyo dhiig ay waxbay isku haysteeno aad uga baqaye. Falamaa shaarafa diyaarahum, guryahoodii markuu u muuqday oo u dhowaaday deegaanadoodii, ayaguna ay faraskiisa arkeen wayna yaqaaniin, ayay rakibuu mustaqbiliina ilayh. War waxay dhaheen rasuulka sala Allahu alay wasalam, ninka uu noo soo diray oo Waliid sakada naga qaaday ayaa soo socdee, aan soo dhoweyno oo aan soo gelbinno, aan magaalada duleedkeeda uga hortagna wey. Farday la soo baxeen ayagoo da niman ayaguna fardoolihii ahaayeen. Markii uu arkay, fa xasibahum muqaatiliih, waxaa ku soo dhacday cuqdadii hore. Nin walba dakanuhu geysta ragga waa yaqaanaahe, cuqdadii horea kusoo dhacday. Wuxuu is yidhi, bis waay, saakaa si fiican lagugu quraaca doonaa wey. Isla markii uu ka cararay, marka faraskii uu ka laabtay, maxaa la rabay? Inuu yidhaha dareena ay galay ama uu yidhaha waa ka soo baqay. Ninkii wuxuu yidhi, maantayba ku dili rabeen, adiguna nebiga ku dir sala Allahu alay wasalam. Wa qaala lirasuulillaahi, rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, yaa rasuul Allah, qad irtaduu, reer Banu Mustaliq waa ridoobeen, diintay ka baxeen uu yidhi. Wa manacuu azakaat, zakadiina waa iisoo diideen. Khalaas. Marka arrintaa markuu yidhi ayaa asxaabta ay fakfakadeen ay dhaheen, nimankaas awalba niman fadhiya ma ahayne, aan weerar ku qaadna wey, aan weerar ku qaadno oo yacni waxa weeye rasuulka Ilaahay oo aan ayaga dhan gab ka soo siina wey. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam siyaasaddiisu aad ay u qurux badneede, Khaalid ibnulwaliid uu diray, waa hubsiinada. Khaalid ibnulwaliid oo asagu wax kala dhexeeya aysan jirin oo saaxiib yihiin ayuu u diray. Ayagu markii ninkii ka cararay deegaanadoodu isaga laabteen. Fawajadahum, Khaalid wuu helay, yusalluuna, ayagoo tukanayaba salaaddii duhur, salaaddii isaga jiraan oo khushuucsan. Markii uu tegay la tukadana arrintii, fasallamuu ilayhi sadaqaat, zakooyinkii ayuu usoo dhiibeen. Farajaca, markaasuu soo laabtaasoo zakadii ka wada. Marka Waliid waxaa lagu dhaleecaynaa inuusan daacad u ahayn ee wax ku jiraan, islaamnimadiisuna aysan fadhin. Aayaddu sawaa caam. Waxaa kaloo aayaddu ka tegaysaa oo ay tilmaamaysaa qofka namaamka ah oo dadka isku dira inuu yahay faasiq, waa arrin khatara wey. Maxaa le nabigeena xadiiskii Bukhaariga sala Allahu alay wasalam, laba qabriyoo la cadaabayo soo maro qiiqaya oo naar lagu shubayo. Markaasuu yidhi, labadan laba dembi oo markaa ay aada uga fogaa waayeen looma haystee, wax iyaga la yaray laakiin Ilaah agtiisa ka weynaa ayaa lagu haystaa. Midna wuxuu ahaa waa midaan najaasada iska dhowrinoo dahaaro aan aqoonin, kan kalena dadku isku dirdiri jiro, yidhi waa kii laba lan ku tallaalay. Marka aad Allah nooga ilaaliyo. Maanta waxa waaye teleefonkaasaa la haystaa, wuxuu leeyahay hebel ma aragt, waxaasuu kaa sheegay, hebel saasuu ku lahaa. Qabiilooyin ha dhihin, siyaasiyiin ha dhihin, dadaaba waxaas fuyuus ka raadiyeen ama waxay ka raadiyeen dicaayaad iyo maaragtay inay ku dad badsadaan ayayba la tahay. Marka waa dhaqan khatara wey. Ilaahay marka aayadahan soo socda ninka iyo ragga lamidka uga hadli wey. Ilahay wuxuu yidhi, waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna inuu ahaaday rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii inuu idin dhex joogo ogaada. Low yudiicukum, rasuulku hadduu idin adeeci lahaa muuminiinay, fii kathiirin, in badan, intaa badanoo min alamri, arrinka ka mid iyo talada, lacanidtum, waad dhibtoon lahaydeen. Oo waxaa kaloo la eedaynaa asxaabtii markii Waliid uu khabar keenay nimankii inay gaaloobeen, diintii ka baxeen, sakadiina ay diideen, asxaabta nebigay gubaabiyeen, dee dagaal aan ku qaadno, ayaga dhan tirtirno. Yacni waxa weeye waxaanu dirayaa ninka la yidhahda Khaalid wey. Marka u kaadiyaa laleeyahay, hadduu nebiga go'aan kastood keentiin idinka waxa asaga u muuqda idinma muuqdaane, haddaad samayn lahaydeen waad dhibtoon lahaydeen, lacanitum, waad dhibtoon lahaydeen. Dad badan oo muslimiina in la laayo oo wax maaragtay marmarsiyo mooyaane wax kale aan loo heyna imanayo. Walaakina Allaha, Ilaahay balse xababa, Ilaahay wuu jeclaysiiyey, ilaykum, xaggiina, aliimaana, iimaankaa Ilaahay idin jeclaysiiyey. Waxa yacni aad la orordaysiin yani xumaato kale male, iimaanka iyo diinta aad u jeceshiin. Wazayana, Ilaahay waa qurxiyey, hu iimaanka, fii quluubikum, laabihiina, fii quluubikum, laabihiina dhexdooda ku qurxiyey. Wakaraha, Ilaahay waa nacay, ilaykum, xaggiina wuxuu inkala nacay, Alkufra, gaalnimada. Gaalnimada Ilaahay waa idiin nacay, iyo walfusuuqa, daaca ka baxa. Gaalnimada iyo daaca ka baxa oo ka dhalanaysa dadka muslimiinta la laayo, laysku dirdiro, waxaas Ilaahay waa in la nacayo. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wakaraha, Ilaahay wuu nacay, ilaykum xaggiina, alkufra, gaalnimada, walfusuuqa, daaca ka bixidda, iyo walcisyaana, alla caasinta. Ulaa'ika, kuwa muuminiinta oo almawsuufuuna bimaa dukir, Ilaahay iimaanka jeclaysiiyey oo u qurxiyey oo gaalnimada nacab, fisqiga iyo cisyaanka nacab, hum ayaga unbaa alraashiduuna, waa kuwa hanuunsan wey, kuwa hanuunsan wey. Facala daalika, Ilaahay madkuurkaa waa sameeyey, fadlan liajli fadlin, dheeraad iyo darajayn, fadligoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaada, Ilaahay idin darajeeye, iyo wanicmatan liajli nicma, nicmayn ayaa Ilaahay arrinkaa idinkugu sameeyey. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan weeye xaaladihiina, xakiimun, alla xikmad badan weeyo, shay walba meeshii loogu talagalay Allaha dejiye weye subxaanahu wa tacaala. Wain daa'ifataani wey, wain daa'ifataani, wain daa'ifataani, laba jamaacood, wain iqtatalat wey, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood ama laba jamaaco hadday dagaalamaan wey, labadaa daa'ifo min almu'miniina, mu'miniintii ka mid a, iqtataluu, mu'miniinta ama labadaa daa'if. Marna waxaa laga dhigay musanne oo waxaa laga cabiray laba dembiyaa laga fiiriyey, qabiilkaana waa dembi, qabiilkaana waa dembi. Marna iqtataluu waa la fiiriyo, afraaddooda ayaa la fiiriyey. Iqtataluu ama lama dhihin iqtatalataa, lama dhihin iqtataluu. Labadaas qabiiloo muminiinta hadday dagaalamaan, fa aslixuu, heshiisiiya ayaa Ilaahay yidhiyo, baynahumaa, labada daa'ifo, baynahumna lama dhihin haddana, labada daa'ifo dhexdooda heshiisiiya oo hagaajiya. Fa in baqad, hadday gardarsato oo la ogaado, yacni waxa weeye inay gardaran tahay, ixdaahumaa, ixda daa'ifatayn, labadaa kooxood midood, cala alukhraa, cala daa'ifati alukhraa, kooxda kale hadday ka gardaran tahay, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, daa'ifadii, tabqii, gardaroonaysa, middaa dhinac ka mar yir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa intii la dagaalama midda gardarsanaysa, tafiya, ay soo laabanayso, ilaa amri Ilaahi, Ilaahay amarkiisa oo islaaxa ah wey. Fa in faa'ad, hadday soo laabato, fa aslixuu, heshiisiya, baynahumaa, dhexdooda heshiisiya, bilcadli, macnaha cadaalad iyo sinaan, wa aqsiduu, garsoora wey. In Allaaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa garsoora oo cadaaladda sameeya Ilaahay wuu jecel yahay. Aayadahan waxay ku soo degeena la yidhi oo sababu nusuul u ahayd nabigeena sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka Imaam Albukhaarina uu soo saaree, nabigeena waxaa loo sheegay Sacd ibnu Cubaada oo sayidul Khasraj ahaa ayaa xanuunsana la yidhi. Marka nebiga rag asxaabta ka mid ah soo raaceen, dameer uu soo koray. Dameerkaas hal dameer uu nebigu lahaayo la yidhaha Cufayr. Cufayr dameer xagga ma yacni Masar looga soo dhiibo ahaayo, yacni waxa weeye dameer dameerada ka duwan oo ka midabka dameeru waa madowe, dameer carrada u eg ayuu ahaa, oo maaragtay ciidda camal ah, aadna u orod badan sida fardaha, mana qayli jirin aa la yidhiyo, yacni sida dameerada kale faaq ma dhihi jirin. Mucjizaadka nebigay ka mid tahay. Dameerkii marka se u soo haadayey ayuu wuxuu yimid deegaankii iyo xaafaddii Sacd ibnu Cubaada, waxaana meeshaa fadhiyey raggii u dhadhawaayo Ansaartu laba qolay ahaayeen, Khasrajiyiin iyo Awsiyiin. Marka nimanka Khasraj oo hogaamin jiray Sacd ibnu Cubaada markuu meeshiisii yimid, xaafadiisii, dameerkii markuu istaagay wuxuu isku daray boos, macnaha bus iyo siigaa ka kacday meeshiina kaadiyu ku daayay, ilaan waa iska xayawaane. Markii saas uu sameeyey, asxaabta waxaa aad ugu farxeen imaatinka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, sharafka iyo qiimaha badan iyo soo ninkii nabadoonkooda soo booqdo, saxaabiga jaliilka ah. Laakiin munaafiqiin badan uu horkacayo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkaasaa meesha fadhiyey. Marka ninkaasi markuu de asagu waa munaafiqe, nebiga maba arki karo sala Allahu caleyhi wasalam, yacni fa amsaka bianfihi, sankow marada ku duuduubtay wejigaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rajul, ninow, yacni waxa weeye, khalli sabiila ximaarik, oo dameerka xarigga u daa, dameerka naga soofiyo, naga sii daa, yidhi. Faqad aadaana natnuhu, urkiisa iyo kaadidiisaana dhibaysee, naga fogey wey. Marka meesha ayadana waxaa joogaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa joogay oo asaguna garabkan nimanka reer Ows ka tirsanaay. Hadda markaas xilli waxay ahayd asxaabta dhan isku dhex jiraan. Markaasuu aad ninkaa munaafiqa awalba waa la isku ogaa inuusan khayr lahayn, hadalladiisu hadalla waaweyn waaye.
Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaaxa: "Wallaahi ina bowla ximaari rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam la adyabu min miskika." Cabdullahi bin Uba wuxuu ahaa nin aad u joog dheer, asxaabtaba wax la eg Cabaasaa ka jiraa layidhi, aadna u qurux badan, aadna u dhaqaalo badan. Uduga iyo miskiga marsan meelan meelina laga soo carfinaya hele. Waa munaafiq. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wey, dhaldhalaal waxma taro. Marka Cabdullahi ibnu Rawaaxa ninkan faantamaya markuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi, kaadida dameerka rasuulka kaadidiisa ayaa miskiga kaa soo hadaadaya ka caraf badan wey. Khaa'in yo khaa'inkiisa waa jawaab fiican wey. Haa, marka hadalkii de ninkaasna ayaga nabadoon uu ahaa laftiisu Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Mar walba Sacad ayaa nebiga ka celin jiray. Wuxuu dhihi, "Rasuulka Ilaahay, ninkan hadalladiisa waa masayrsan yahuu," yidhi. Ayadoo wuxuu yidhi Aws iyo Khasraj markay isku daaleen, inta heshiiyeen in ninkan la duubo lagu caano shubo la rabo, ayaa adigana soo gaartay, markaasaa caano shubkiyaa ka burow yidhi. Marka waa masayrsan yahay, ha u qabanin rasuulka Ilaahay oo nama matale wey. Wiil fiicanna waa dhalo Cabdullaahi la yidhaaho, waa kaa dayri qoortaan kaajara markuu yidhi layukhrijanna alacazu minha aladal. Marka nebigu arrintii xoogaa waa un ninkii warkiisii waa laisku tuurtuuray, waa ka tagaa layidhi. Marka shaydaana xoogaa kiciyo raga Cabdullahi ibnu Rawaaxa indhaha ku taagay, rag kaloo ansaaruna ayagana waa ka soo horboodeen wey. Arrinkii marka dooday ku bilaabato, xata stabaa labadii qoloo ansaarta Awsiya Khasraji meesha u joogay ayaa isu habaruucdo, iscaayeen, waana isu awood sheegteen. Markaasay waxay bilaabeen inay isu gacan qaadaanoo fiir iyo kobo iyo ula laysku qaata wey. Arrintii marka nebigaa ku soo laabtayo sala Allahu calayhi wasalam, nebigu marka arrintii uu dejiyo, faraha laga qaado, yidhi ninkaas iska hadlee, waxaas joojiya, idinkana joojiya. Arrintaasaa marka Ilaahay uu noo tilmaami wey. Maxaa yeelay heshiiska mar walba waa lagu dadaalaa, waayaan dambe heshiiska waaba iska yaraadaba wey. Inama almu'minuuna, odayaal yaroo kusoo haro iska nabadoonnaa, ayaguna waxa waaye markaad tidhaahdo culayskaasaa jira, haye bacmadow ma wadaayo kuleen, xoogaa jeeb kusoo shub horta, waa beriiskoodaa ka galay, beriiskoodaa ka galay. Waxa macnaa ikhlaasa ma ah. Inamaa in kale maahan, Ilahay wuxuu yidhi almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah, ikhwatun, walaalo waay. Si kastoo laysu afgaaro, si kastoo maaragta xoogaa laysku dhaafo, mu'miniintu waa walaalo. Fa aslixuu, hagaajiya oo heshiisiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalood dhexdeeda. Daa'ifadan iyo daa'ifadan waa walaalihiin, heshiisiiya. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto ayaad mudan tihiin wey. Yaa ayuha aladiina, aadaab kale Ilaahay noo sheegi wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Allay rasuul rumeeyenow, laa yaskhar, yaysan jeesjeesin, qowmun, qolo yaysan ku jeesjeesin, min qowmin, qolo kale. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Allay rasuul rumeeyenow, laa yaskhar, yaysan jeesjeesin, qowmun, qolo yaysan min qowmin, qolo kaloo muuminiina ku jeejeesin. Casaa, waxaa dhab ah oo suurtagal oo xaqiiqa ah, an yakuunuu, inay ahaadaan kuwa maskhuuriinta ah, kuwa lagu jeesjeesayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, min assaakhiriina, kuwa jeesjeesaya ka khayr badan. Waa xaqiiqo. Walaa nisaa'un, dumarna, min nisaa'in, dumar kale yaysan ku jeesjeesin. Casaa, waxaa dhab oo xaqiiqa ah, an yakunna, inay ahaadaan, min almaskhuuraat, gabdhaha lagu jeesjeesayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, min assaakhiraat, kuwa jeesjeesaya ka khayr badan wey. Walaa talmisuu, waaya ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaalkiina ha iscambaaraynina, isagu fiiri, isagu ha fiiri ha dhihnina. Walaa tanaabasuu, ha isku tuurtuurinina, waayahay, bil alqaabi, naynaasyaalka xunxun ha isku tuurtuurinina. Iley iyo lugey iyo maaragtay Madoobe iyo waa naynaas ka tarjumaysa caay. Hadday iska caadi tahay oo qofka tilmaantiisa ay tahay, waxaas dhib male wey. Walaa tanaabasuu bilalqaabna. Ilahi wuxuu yidhi bi'sa, waxaa baas lahaaday, alismu, magac ayaa baas lahaaday, alfusuuqu, waayo almaqsuusu bidami, midka oo la dhaleeceeyo. Alfusuuqu waa faasiqnimo, daaca ka bax, fusuuqaasoo bacda aliimaani, iimaan ka gadaal ahaaday, kaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhi liita wey. Fusuuqaasoo bacda aliimaani, iimaan ka gadaal ahaaday. Waman, shaqsigii, lam yatub, aan toobad keenin, qofkaan toobad keenin, oo mantaa jamaca ee duulkaan toobad keenin, fa ulaa'ika, duulkaas, hum, ayagoonba, addaalimuuna, kuwa naftooda dulmiye ah wey. Ayadahan inkastoo ay caam yihiin, maantana aybana hor taagan yihiin ood moodid Qur-aanka mucjisadiisa ay ka mid tahay inay caawa degaysaad moodaa aayaddan, sida ay waaqica u taabanayso iyo sida ay wax u cabiraysa wey. Laakiin si gaara waxay ugu soo degtaa layidhi nimankii wafdigii reer Bani Tamiim. Waa niman mogtahay Dadka Ilaahay qolaba qolo waxa iska jira iska dhib badan. Nimankii reer Bani Tamiima awal nebigeenaba ku qayliyey oo maalmo la marti qaadayay ayaa waxay arkeen, la yidhi, asxaabta nebiga rag ayay arkeen. Marka raggii xoogaa jees jees waa ku jees jeeseena la yidhi, waa raggii ducafada ahaayo Ilaahay agtiisa qiimo ka lahaay. Hadda raggiina waxaa lagu abaalmariyey meeshii ay deganaayeen ilaa yowmina haada, oo nebiga sala Allahu alay wasalam sariirtiisu, dadku hadda inta badan maba akhriyaan carabige, marka nebiga la ziyaaranayay sala Allahu alay wasalam meel waxaa jirta la yidhaha rawda la yidhaahdo, oo nebigu uu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam: maa bayna beyti wa minbari rawdatan min riyaadi aljanna. Dadka Sacuudiguna aad ay meesha u ilaaliyaan. Meeshaas naftaa kaa dhacaysa haddaa tiraa uma dadka qaaraa ka tagaba, dad waa u soo laabtaan. Maxaa yeelay waa meel yaroo hal boos oo masjidkan oo camal ummadda dhan oo malaayiintana ay rabaan inay galaan. Weliba hadda dowladdu waxaad moodaa waa xakamaysay. Waayihii hore 2015-tii, 12-dii iyo saddexdii iyo anigu waxaan arki jiray ayadoo ninba taagtiis lagu galo markii la furo ninka. Marka rag badan oo dad badanaa ku jajabay, dad badanaa ku jajabay oo lafihii la dardaray. Hadda laakiin nidaam dawliya iyo application ayaa lagu galaa, nidaam yani ayaa lagu samaystaa oo qofku uu qabsadaa, nusuk la yidhaha, nusuk nidaam la yidhaha ay u sameeyeen. Marka meeshaas ayay waxay ku ahaayeen asxaabta masaakiinta aan waxba dhaqaalo lahayn, oon dharka haysan, oon cunada haysan, asxaabu sufa la dhihi jiray. Meeshoodii ilaa hadda ayadoo maaragta aasaasa ayay meesha ku taallaa, meesha balbaladu uga dhisneed. Marka ustuwaanaha meeshaas sariirta nebiga iyo wufuudda iyo uu ku qaabili jiray ee derbiga cagaarana halkaasay xigtaa. Marka raggaasay ku jeesjeeseen. Alcumuum waa rag in badan qur-aankan kusoo qaadanay oon la ogolayn. Ilaahayna Quraysh uu ku yidhi ha ka yeelin, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Waa saxaabiga la yidhahdo waxaa ka mid ahaa Bilaalaa ka mid ah, Khabaabaa ka mid ah, Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi, Khabaab ibnu Arati, Camaar ibnu Yaasir, Suhayb Aruumi aa ka mid ahaa. Waa rag kitaabka Suwar min Xayaati Saxaabi noogu iman doonaan. Raggaas Ilahay wuxuu ku abaalmariyey markii islaamku futuuxaad helay oo nebigu dhinta ka gadaal, nin walba hantiilo iska noqday, diintay usoo dhibtoodeen. Marka raggaasay waxay ku jeesjeeseen yani midabkooda iyo dad waxay ahaayeen dee meelo ka kala yimid inta badan, haddana aan labisnayn, haddana aan nadaafad lahayn. Asxaabtaasay ku jeesjeeseen. Taasaa Ilaahay ka waaninaya nimanka reer Banu Tamiim, inkastoo ay aayaddu caam tahay wey. Xagga dumarka Ilaahay uu edbinayo, uu leeyahay dumarna dumaray ku jeesjeesin. Caaisha oo gabadha ugu quruxda badneed ahayd nebiga xaasaskiisa sala Allahu caleyhi wasalam, ayadoo inanana uu guursado ugu dhalin yar, ayaa xoogaa waxay jug sii jirtaa la yidhi Zaynaba bintu Khuzayma ayay xoogaa jug sii jirtay. Wa kaanat Zaynaba bintu Khuzayma waxay ahayd qasiiratan, gabar gaaban. Marka rasuulkana aad ugu jeclaa Zaynaba. Markuu sheegsheego sida yakfiika annahaa qasiira, maxaa ka sheegaya, iska geelagaabay le waaye. Waana caadifa, waa caatifad iska dumaryaho, min baabi daraa'ir weeye, waa hariifnimado islaan islaan jecel ma jirtee, taasaa laga edbinayaa wey. Sidaasoo kale ayaa ay ugu soo degtayo. Sidaasoo kale waa loo diiday Caaisha, waxay xoogaa mararka qaar jug sii jirtay Umu Salama. Ayay asxaabta xaasaska nebiga Umu Salama waa gaabantay dhihi jireen. Waa kii nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: Caaishoy, Zaynaba waa gaabanta, hadalkaas aad tidhi, kelimadaas haddii badda lagu tuuri lahaa, biyaha webiyaasha iyo badahoo dhan waa uri lahaayeenuu yidhi. Bal annaguna waxaan daldalayno hebel waa gaaban yaha keliya, bal waxaan daldalayno qofkiioo jooga ayaa maaragtay muddu laga siinayaa wey. Bal dadka afkoodu iska furan yahay, qiyaamo xaggay aadi doonaan wey. Dayib, waaya, taasaa marka Ilaahay ka edbinayaa wey. Ilaahay taasuu ka edbinaya jeesjeeskaas lam. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaalkiina ha ceebaynina. Yacni dadka nafafyaalkiina waxaa laga wadaa qofku naftiisa macaya ee ahla diiniku, dadka inku diinka walaalihiina waa ka naftiina oo kale ha cambaaraynina oo wax ceebayn keenaya arag fiiri suu yaal hadhaynina. Walaa tanaabasuu, isku tuurtuurinina, bil alqaabi, naynasyaalka xunxun. Hebel saas ugu yaalaay, waa maaragta fool xun yahay iyo waa maaragta buuran yahay iyo waxaasoo dhan lama ogola wey. Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: bi'sa lismu, magac ayaa baas lahaaday, alfusuuqu ayaa u baas lahaaday. Midka dembiga lagu khasisayo waaba daaca ka bax, fusuuqaasoo bacda aliimaani, iimaan ka gadaal ahaaday. Maxaa laga wadaa? Yacnii asxaabta dadkooda dhalinteer waxay ahaan jireen markay iscaynayaan oo qof soo islaamo Yuhuudda ka mid a, waxaa laleeyahay yaa yahuudi, yaa faasiq, moryana ahaa jirta, yahuuda ahaa jirta, saasaa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay waxaa baas leh ninka inaad ku sheegtaan bilfisqi walyahuudiya bacda iimaani. Yahuudi Ninku hadduu mukharib ahaa jiray, haddee hadda ma kharibna. Marka faasiqnimo oo bacda aliimaan, khalaas, iimaankii waa ka toobad keenay, khalaas. Waman duulka lam yatub aan toobad keenin ee aan joojinin ceebayntaas iyo waxyaalahaas, fa ulaa'ika duulka hum ayagunba addaalimuuna, waa daalimiin war Ilaahay wey, naftooda dulmiyey, ahlu naara wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyeenow, ijtanibuu ka fogaada war Ilaahay, kathiiran in badan ka fogaada, kathiirkoo min addanni malaha ka mida. Maxaa yeelay inna bacda danni malaha qaarkiis ithmun waa dembi. Walaa tajasasuu ha isjaasuusinina oo cawraadkiinna iyo ceebaha keliya qofka ha gurbin. Walaa yaktab bacdukum qaarkiin yuusan xaman bacdan qaarka kale. Tusaale Ilaahayna siiyo, ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkiis hilibkiisa meytan xaaluu yahay walaalku mid dhintay. Haddii qofkaad xamanaysid oo asoo bakti oo qurmay adoo cunaayoo kale wey. Ilahay wuxuu uhi fakarihtumuuhu, akligaas cunidaas waad nacib tihiinoo waad nacaysiin wey. Qof cunaya ma jiro, qof kasta waa ka baqayaa wey. Fakarihtumuuhu, akligaas waad kahanaysiin wey. Hadday sidaa taha markaa, wattaqullaaha ilaahay ka cabsada. In allaaha ilaahay tawaabun alla toobad aqbal badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Haddaad walaalkaa cafi tiraa ilaahay u soo laabato, ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Inkastoo aayadahan ay caam yihiin oo nala barayo tajasuska iyo saasaan u malaynayaa iyo qiibada iyo ay xan yihiin waxaasoo dhan, haddana si gaara waxay uga soo degtaa layidhi Salmaan Al-Faarisi. Saxaabigaa Salmaan nin danyar oo iska ahaa, laba nin oo saxaabada ka mid a oo reer Madiinaada ayuu markaa u adeegayaa layidhi. Waa u adeegayey, raashinuu u samaynayey, marka raashinku u diyaari jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ka hurdaa layidhi, cunno uma diyaarin. Markaasay waxay direen, waxay dhaheen inta tagtid goosaar nooga soo qaad oo ninka la yidhaha Usaama, oo Usaama ibnu Zayd nebiga u ahaa dacaamkiisa u diyaariya, ninkaa goosaar noo soo weydii, yacni iidaam. Waa u tagay Usaama, wuxuu soo yidhi waxba ma hayo. Marka Salmaan markuu yidhi, wuxuu yidhi Usaama waxba ma hayo, ayay waxay xoogaa tuhumaysteen oo wax ka sheeg sheegeen. Waxay dhaheen low bacathnaa haddaan u diri lahayn ilaa bi'ri samiixat, ceel weyn oo biyo badan, biyahaas haddaan u diri lahayn xataa iidaamkiisu hadduu saas ahaan lahaa, laqaara waa guri lahaa maa u ahaa, biyo ma hayuu dhihi lahaa ninkaasu. Usaamay xoogaa dhaleeceeyeen. Marka labadii nin markay saas dhaheen, intaas keliyay ku xanteen, hadduu ceelkaasoo maraqa xataa hayn lahaa shilin ma dhiibeene dheh. Marka way u yimaadeen oo labadii nin rasuulka u yimaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi markay rasuulka u yimaadeen labadii nin, maali maxaa ii sugnaada araa aan arkayo khudrata alaxmi fii afwaahikumaa, hilibka dufankiisa iyo yacni cagaarkiisa, hilibka yacni haraadigiisa ayaa afkiina hilbaa ku jira yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala waxay dhaheen maa tanaawalnaa laxman, wallaahi inaanan hilib cunin, waa niminka hadda goosaartaba weysnaa. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam innakumaa qad iqtabtumaa, labadiinna waxbaad soo xamateen. Waman iqtaaba musliman, qofkii muslim xantana faqad akala laxmahu, hilibkiisuu cunay. Waxaa kaloo jira laba nin oo baqiic isku toobaaya, nin ninka kale uu toobaayo oo uu xamanaayo ayuu nebigu yimid. Markaasuu yidhi faqad afdara alxaajimu waalmaxjuum, midka wax toobaayay midka la toobaayay labadaba waa afureen uu yidhi, hilbay cunayaan. Marka arrimahaas aayaddu ka hadlaysa, xanta iyo tajasuska iyo waxaasoo dhan oo waxa maanta lagu dharagdhacsado, lagu findhicilsado, dadku ay sabadayn karinba. Ha xantana waxaa la yidhahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrah walow kunta saadiqan, walaalkaa inaad wuxuu dhibsanayo aad ku sheegtid, aad barnu sheegtid. Ha dadka qaara qof inta xantaanay leeyihiin mana been ka sheegan, hadda saasaadba ku xamatay. Hadduu ila iyo haddaad tiraa ilayaa tahay waa xan, hadduusa ogolayn haddaad ogaatid wey. Dayib, sidaasoo kale yacni xantu qofku ha maqnaado ha joogo kalama le farqi. Qofkaa xamanaysa hadduu joogayo hadduu maqan yahay farqi kalama le. Ha maxaa yeelay waxyaalaha hadda iska faashiya waxaa ka mid a qofuu dhaleecaynaya xamanaya, markaasuu leeyahay mana xanta hadda waaba iga soo horjeedaa, oo inuu maqan yahaaba u xanuun yaraa laheede. Hadduu maqan yahaaba madamo ku maqleen, laakiin marka uu xanuunsanayo waa marka ugu daran uu kaa soo horjeedo. Haa Imaam Albukhaari sheekhan weyn oo kitaabkan saxiixa iska leh, wuxuu kitaabkiisa ku qoray, wallaahi wuxuu yidhi maqtabtu axadan mundu balaqatnii ana alghiibata xaraam. Ilaaha iga sarreeya wuxuu yidhi qof ma aanan xaman maalinkii igu horreyso cilmi aanan u maqlo ana alghiibata xaraam, inay xaaraam tahay, maqtabtu axadan min almuslimiin, qof muslimiinta ka mid wax kama sheegin mana xaman.
Maxaa Ilaahay ku abaalmariyey? Magaciisa inuu noqdo sida uduga oo kale, meel kasta lagu sheegsheegay. Imaam Albukhaari raximahullah kitaabkiisa uu nuur noqdo. Kitaabkan Qur-aanka kitaab ku xiga wey Islaamka, Imaam Albukhaari. Saasay taa saxaabigaas saxaabina ma ahayn, taabici ma ahayn, taabici taabici ma ahayn. Ha, marka aad inaan soo ilaalino waay. Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa la weydiiyey. Cabdullahi ibnu Mubaarak isagana qarnigii labaad uu ahaa. Waa ninka la yidhi jumicat fiihi khisaalu lkhayr kulli, khayr oo dhan uu kulmiyey. Waa shaqo tegi jiraa la yidhi. Markaasaa la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Mubaarak waa mashaayikhda Imaam Albukhaari kitaabkiisa kusoo celceliyey, maxaa suuqa ku keenaa la yidhi. Markaasuu yidhi culimada ragga axaadiista dadka akhriya ayaan u shaqeeyaa uu yidhi, haddaan aanan shaqa u keenin oonan lacag u keenin cilmi ma dhiibayaan, hanala biilay leeyihin. Marka wax walboo khayra waa samey jiraa la yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak. Cabdullahi ibnu Mubaarak weliba waxaa la yidhi magaalada Madiino ilaa laga soo bilaabay Sayd Cuthmaan xilligiisi uu xoogaa nin dhallinyaro ahaa ilaa xilliga Xajaaj uu 80 sano jiray dugsi qur-aan uu fadhiyaa la yidhi. Waa ninkaad aragtayoo dee waxaad aragtay oo axaadiisa laga wariyey wey. Markaasaa la dhihi jiray dee adiga muxadith weyn aa tahoo masaajidda iyo axaadiista ka akhriyaane, maxaad dugsi qur-aanka u fadhidaa Cabdullahi ibnu Mubaarago? Markaasuu wuxuu dhihi jiray qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Rasuulku sooma dhihin kan inkugu khayrka badan waa kan qur'aankana barta dadka barta. Marka fa hada alxadiid aqcadanii fi hada almakaan, xadiidkana meeshan i fadhiisiyo yidhi. Fadliga ninka Ilaahay uu siiyey. Marka Cabdullahi Mubaarak waxaa la yidhi niyahow kuma aanan arkin adoo dad xamanaaye, maxaad xanta isaga ilaalisaa hele? Markaasuu yidhi low iktabtu axadan, haddaan qof xamanayo laqtabtu abii wa ummii uu yidhi, hooyada iyo aabbayaan xamo lahaa yidhi. Maxaa yeele xantu waa ajirkaagii ood qof siinaysid, akoonkaagii EVC-gaagii khayrka ood qof u diraysid wey. Marka haddaan khayr dhiibaayo hooyada iyo aabbahay aa xaq badan uu yidhi, haddaan salaadii iyo sadaqadeedii iyo soomkayga dhiibaayo. Marka haddaan hooyada iyo aabbahay xamo karin waa inaan iska dhaaf. Marka la kala tag orodna maaha wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi yaa ayuha kuwan oo kuwaasoo annaasu dadka aho, inna annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay min dakarin mid lab ah iyo wa untha ayaan idinka abuurnay mid dhediga. Bini aadamkao dhan markii laga reebo Nebi Aadam oo asaga bilaa dakar walaa untha la abuuray, oo laga reebo Nebiyullaahi yacni waxa weeye Ciise oo asaga la abuuray bilaa ab, Xawaa laga reebo bilaa um la abuuray, inta kale yaa ayuhannaasu dadkanow inna annagu khalaqnaakum ilaahay waan idin abuurnuu yidhi min dakarin ayaan idinka abuurnay mid lab ah iyo wa unthaa tu dhadiga wey ayaan idinka abuurnay. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban ayaan idinka yeelay shacbiyaal, shacbiyado iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu inaad is aqoonsataan ood isbarataan ayaan idinkaga yeelay, ayaan idinkaga yeelnay. Inna akramakum kan inkugu karaamada badan cindallaahi ilaah agtiisa inkugu karaamada badan atqaakum waan kan inkugu cabsida badan, kan inkugu cabsida badan Ilaahay subxaana wa tacaala taqwo ayaa lagu karaamo badan yahay wey. Ina akramakum kan inkugu karaamada badan cindallahi ilahay agtiisa atqaakum kan inkugu cabsida badan wey. In Allaaha Ilaahay caliimun alle xogogaale weye xaaladihiina, caliimun alle cilmi badan weye dhe xaaladihiina ku aqoon badan, khabiirun xogogaal ku ah xaaladihiina wey. Inkastoo ayadana aayaddan ay caam tahay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegi in dadka aan la ogolayn qabaa'isha iyo waxa hadda yacni dadka Soomaaliyeed haysta weeyaane in la isugu faano lama ogola. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan inka yeelnay qabaa'il iyo shucuub ayaan inka yeelnay wey. Dayib, waa kala duwan yihiin laakiin waxay ku kala duwan yihiin wax yar oo daqiiqa wey. Qabaa'ilka ayaa ugu badan wey, qabaa'ilka ayaa ugu badan. Dayib, innaa jacalnaakum ilaa waxaan ka yeelnay shucuuban wa qabaa'ila. Shacab yacni waxa weeye dabaqaadka dadka qayb ka mida wey. Kow waxaa ugu horeysa dadku waa qaybta guud waa shacabaa la yidhaah, shacab. Marka shacbiyaddu heerarka dadku ama lafaha ay ugu kala baxaan oo carabtana laga soo minguuriyey waa adabaqaatu sitiya leh. Adabaqaatu situ waa lafa lix ah wey. Waa alshacbu waalqabiilatu waalcimaaratu waalbadnu waalfakhidu waalfasiila. Fashacab waxa weeye yajmacu alqabaa'il, qabaa'isha isugu timaada, qabaa'isha dhan meesha isugu timaamo waata la yidhaha shacbu Somaal, shacbu Suudaan, waayaha shacabkaasaa la yidhaha, shacabkaasaa la yidhaha. Maxaa ku xiga? Qabiila. Qabiila tajmacu alcamaa'ir, cimaaradaha, cimaaradaha ayaa isugu yimaada. Walcimaaratu tajmacu albuduun, caloolaha ayay kulmisaa. Walbadnu tajmac Tajmacu alafqaad, jilibyada ayaa ku kulma. Walfaqidu tajmacu alfasaa'il waaye. Waxa weeye waa qayb laamalaamaha ayaa isugu yimaada markii jilibka laga soo tago, beelbeel waxa la yidhaahdo wey. Marka Khusayma oo kale waa shacab, Kinaana waa qabiilo, Qurayshna yacni waxa weeye waa cimaaro, Qusay waa badni, Haashim waa fakhid, Cabaas, aalu Cabaas waa fasiila. Marka waxaan ka yeelnor Ilaahay shucuub, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xadiiska nebiga wuxuu ahaa: man sarahu, qofkuu ka farax gelinayo, an yakuuna akrama annaas, dadka inuu ugu qiimo bato, falyattaqi illaah, Ilaahay ha ka cabsada wey. In Allaha, Ilaahay, caliimun, alla ogaal badan wey xaaladihiina, khabiirun, haddana xogaal ku ah maaragta guntiina iyo asraartiina hoose. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.